Dadka ku sugan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa waxaa marin u noqday webiga Shabeelle kadib markii ay xirmeen wadooyinkii ay isticmaali jireen. Roobabka xilliga dayrta iyo fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle oo iskaashtay ayaa waxa ay xireen wadooyinka soo gala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle iyo sidoo kale tuulooyinka kale. Dadka ayaa hadda waxa ay marin ahaan u isticmaalaan gudaha webiga Shabeelle. Halkan waa buundadii xiriirisa xaafadaha Horseed iyo Hantiwadaag. Sida boosteejada oo kale ayaa waxaa looga rarayaa adeegyada qutulduruuriga u ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waxaa laga rarayaa bariis, bur, sokor, cambe iyo wax walba oo dadka ay halkan uga baahan yihiin, iyagoo u qaadanaya tuulooyinkooda. Dadkan ayaa laba qayb u isticmaala adeegyadan, halka kuwa ay ganacsi ahaan u geeyaan tuulooyinka ay ka soo baxaan si ay kaga sii ganacsadaan, faa'iidana ay kaga sameeyaan, halka kuwo kalena ay u isticmaalaan nolosha maalinlaha ah ee qoyska. Haddaba dhowr jeer halkan waxaa ka dhacay shilal halis ah oo ugu dambeeyey dooni dhowaan ku rogmatay halkan, taas oo ay saarnaayeen joodarayaal, maacuun iyo adeegyo kale. Doonidan ayaa mar qura rogmatay, kadibna waxaa daatay guud ahaanba adeegyadii saarnaa iyo dadkii guud ahaanba saarnaa. Dadkan ayaa waxaa badbaadiyey dad xilligaas isticmaalayay waddada, kuwaasoo isaga kala gooshayay xaafadaha Hantiwadaag iyo Horseed. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka oo ka sheekeynaya dhibaatooyinka mararka qaar lagala kulmo halkan, iyagoona sheegay in dadku ay rarka ka badiyaan doomaha xilliga ay rarayaan, iyagoo u rara sida baabuurtii oo kale amaba si xad dhaaf ah, taasoo keeni karta mar weliba in ay qallibanto doonida, islamarkaana ay dhaliso shil xooggan oo mararka qaar ay ka dhalan karaan dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeedba.
Doonta waxaa u sababay xamuulkaa saa'id ku soo noqday. Xamuulkaa saa'id ku soo noqday. Marka boontana hubiga waxay dhaafa hubigii, marka waa kasoo hoos bixi waysay. Marka doonta ku imaaday waa isrogtay marka doonta.
Kalka hoos xaluulishada ayay dadkii darbiga qabsadeen. Markaas biyo ayay soo galay. Biyihii nin looba ar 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 diisnay, qaabkaasay ku gadoontay doosha.
Shariif Suuriya Xaashi, muqbaahiyaha RTN, Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.